Kaadi buu taariikh nooga dhigay. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, weliba wuxuu yidhi mataqaanaa, maalin taariikhay ahayd, wuxuu yidhi Farmaajo isagu waa soo kaajaya. Anigu waan naxo, waxaas wax kaloo raacin doonaaba, waxaa baan is odhan doonaa. Wuxuu yidhi waan soo kaajaya, haddana waa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Af Soomaaliga adeer, horta nin weyn baa tahay, inaan wax kaa sheega ma rabo. Waxa weeye ragga waaweynna ilyankaar bay leeyihiin, laakiin af Soomaaliga waqooyi lagu yaqaanay, af Soomaaliga waqooyi lagu yaqaanay meesha kuma haysid. Kaadi iyo balaaya ku meersanaysaa. Farmaajo iga baxsadayo, Farmaajona maaha yani saad sheegayso nin suuliye waxaa ku baxsada maaha. Annaga dadka waxaad ku tiri Farmaajo wuxuu yidhi isagoo suuli buu galayoo wuu sii baxsaday, miyuu yidhi? Horta war odaygani ummadda aan ka soo qabanno, ummaddii o dhan baa nala yaabano le, ninkan ma naga kaxaysataan? Odaygan Soomaaliya waa wareeriyey wallahi. Cabdi Xaashi ley, adeer meesha maad iskaga timaadid, meesha adeer maad iskaga timaadid. Yani markan le maad iskaga timaadid, adigu ceeb baad la dhex joogtaa. Yani ragga kale ee af Soomaaliga yaqaana, ee sugaanta yaqaana, anigu horta beri horaan ku fiirsaa Cabdi Xaashow. Waxaan arkay horta odaygan maalintuu ka hadlayey Puntland markay soo macsuumi jirtay, ma garanaysaayey, Farmaajo iyo Mahdi Guuleed iyo raggaas markii ay soo macsuumi jirtay, ma garanaysaa. Horta berigaasaan odayga ayaan gartay inuu af Soomaaliga habaar kaga dhacay, ou 15 habow awow habaar kaga dhacay af Soomaaliga. Laba erays ma saari karo. Caawo dhan buu hadlaya, wax laga fahmayo oo Ilaahay leeyahy ma jirto. Kelmado wuxuu ku hadlayaa aad soconayso talo maqotidaa ku hadasha ya kelmado aad la yaabayso oo aan af Soomaaliya ahayn buu ku hadlaya. Caawana sidii war looga sugayey ayuu iska yidhi. Weliba taarikh bay ahayd, taarikh. Waxaan sir talo caawa odaygu muxuu sheegaya? Odaygu malaha caawa mahmaha iyo gabaye iyo suugaan buu adeegsanaya baan isla caawa moogta. Sidii loo joogin buu yidhi Farmaajo wuxuu yidhi isagoo soo kaaji. War ma ilmo yaroo madarisad malcaamad ka fasax qaadanaya Farmaajo markuu adiga uu ku leeyahy waan soo kaajaya, adigu maxaa tahay? Cabdi Xaasho, bal waxaad noo sheegaysaa, guddoomiyaha aqalka sare ayaad ku magacaabantay kowdhe. Waxaa la leeyahay waa guddoomiyihii aqalka sare Farmaajo. Markaa markuu soo kaajaya adiga siduu kaaga amar qaata? Bal beenta sheegaysay, wallaahi billahi tallaahi inaad been sheegaysa halkaas laga garanay, ma fahanti? Marka waxa weeye ceeb baan anigu caawa meel aan marna garan la'nahay. Ummadii o dhan waxay leedahay waa niyo Farmaajo, niyo ninkan odaygan muxuu ka hadlayaa? War heedhaha, odaygu muxuu ku hadlay baa la leeyahay. Ma garatay? Nin weyn baa tahay, may ahayn xataa haddaad qofku kuraa waan soo kaajaya ama waan soo xaajo gudanaya. Iminka hadduu qofku kuraa waan soo xaajo gudanaya, suuligaan gelaya, oo isqabataan ninkii, ma miidiyaad ka sheegaysa? Maxaa masa hebel baa yidhi suuligaan gelaya? Waxaas ma miidiya ma laga sheegi karaa? Waxaas wax miidiya laga sheegi karaa maaha. Dadkuna waxaan kaa dhegeysan maayaan. Ninkan waxaas ku haysaan iyo ballantu kaaga baxay waa inaad caddaysaa. Cabdi Ismaaciil Samatar baa ku dhaamayba oo mar dhaweyta hadlayey. Cabdi Ismaaciil Samatar baa anigu mar dhaweytaan maqlaya, wuxuu lahaa isaguna odaygaas wuxuu dee sheegaya waad iska garanaysaa inuu dee iska ma garanaysaa ay hadalladiisa waa taqaanaa. Cabdi Ismaaciil Samatar oo diblomaasiyad bay badan yihiin. Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu lahaa Cabdi Xaashi afar jeer buu jaray buu lahaa, ma garanaysaa, Rooble. Afar jeer buu Rooble u jaray, Rooble been u sheegay, been ballanta kaga baxay. Cabdi Xaashi sanbuu ku sameeyey saasoo kale waa okay, yacni ballan baa lagaga baxay buu lahaa isagu, oo clipkiisa waan daawaday mar dhaweyto. Afar jeer baa loo jaray buu lahaa. Odayga muraayadda markaa sita isaga ee isagu habeen walba kaadi iyo qof suuligalayoon ka sheekeynaya aqalka sare ee Soomaaliya sidan kuma mateli kartid. Sii shargaraya barnaamijka. Dad baa taageersan maya? Dad baa weliba soo caytamaya miya? Dad baa aniga halkan maagayso ma nutayarna iyaduna maalin walba way soo caytamaysaa. Nutayar waxaan malaynaya tayo talo war taas taageer adeerka ahayn maan ahayn talo way igu cayb baranaysaa. Iska daaya, cayday rabtaa inay igu soo shaacbaxday. Soo cay, soo cay, soo cay. Anigaad halkan isoo xilligaa isoo jeedaa miya? All diaspora kaas diasporaha sheegayana muxuu ahaa? War sii shargaraya barnaamijka. Waa dad raba cay inay kusoo caanbaxaan oo iska ka caayaya wax alli waxaad ku samaysana garmeen. Anugu siyaasad baan ka hadlayaa, ma fahanta? Hadduu adeerkaa yahay iyo haddii aad iska kay rabto inaad iska kaa caydo, raaligelin baan ka baxaynaa. Suldaan raalliha waay waay, waa mahadsan tahay. Dhuux ninkaasaan qaatay raaligelintiisa. Waa inan yaroo dee markaa aan lifeka soo galo iska kay soo caaysa, wax alli wax igu caaysa garmaayo, ma fahanti? Ha degdegin saaxib, gaawi gaawi waay waay arwan waan iska daynaaba, hana caayano soo caytamay anaa caydiin waxaan naga qaadayso. Marka wax weeye waa dad Cabdi Xaashiba haddii wax laga sheego aad moodeyso in ma garanaysaayey. Marka Cabdi Xaashi waxa weeye runta marka laga hadlayo.
Odaygaasi dadkii waqooyi ka yimid waa ceebeeyey. Farmaajo kaadidiisana dee looma diran, lama odhan. Wallahi dadka qaar baa waxay soo qoriyeen, mataqaanaa, inuu dhakada kaga kaaja ayay Farmaajo inuu dhakada kaga kaaja ayay ahayd bay yidhahdeen. Farmaajo inuu ku kaaja Cabdi Xaashi bay ahayd bay yidhahdeen. Mar haddiiba Farmaajo uu been ka samaysanay uu leeyahay Farmaajo yidhi waan soo kaajaya isug, waa been waxaasoo kale. Adigu ma macallin baa tahay? Ma macallin dugsi baa tahay? De macallinka dugsigun baa laga macallimiinta dugsiga. Bowe salaam waa ka qaaday, bowe waa ka qaaday, bowe iyo baaya waad ka qaaday. Sii shargaraya. Reer Puntland waan salaamaya dhammaantiin, boqortooyo dhammaantiin waan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa odayga Cabdixaashi weeyaan. Qofkii caytamaya iyo qofkii magaranaysa ay taageersan intuba asxaabteydaa tihiin. Waxa weeye meesha rey baan ka hadlaynaa, cay kama hadlayno. Cay inaad la soo ordo maaha. Ma qabyaalad ayaad ku dilaysaa Cabdi Xaashi? Bal tan eega, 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 magac carabiyaa lasoo qaatay. Asmaa la dhahdaa magaceeda, Asmaa Maxamed Aadan. Qabyaaladan ku haysta Cabdi Xaashi waxay qabyaaladan ku haysta waxay anigu waa la qabyaalad kuma haysto. Qabyaaladda aduu iska saara. Xilligaa waxa kusoo jeediy waa qabyaaladada. Marka waxa weeye odayga Cabdi Xaashi wareysigiisii waan idin tusay baan malaynayaa, bal waan idinku celinayaa. Suga, odayga intaa leeg wuxuu ku hadlaya ee balkaas dhegeysta. Ma waxaasaa dadka lagu sii dayn karaa niyo? Qofkaas miyaa dadka lagu
Xafiiskayga fadhiya 4 saac oo barqa ayuu madaxweynuhu ii yeedhay.
Haye.
Waa u tegey.
Haye.
Isaga iyo Mursal oo wada fadhiyaan u tegey.
Waan gartay.
Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi, in yari suga, waa arrintani waa taariikh wax gelaya wey.
Subxaan Allah, maxaa taariikha?
Waan soo kaajayahay.
Waan soo kaajaya miya taarikh baa markaa?
Dabcan waa yahay baanu nidhi, waanu fadhinay.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. War dadkan iyo war dadkan kaadida taariikhda moodaya ya waaba dibaddaan u baxaya. Suga, dibaddaan u baxayaaba. Waxaanoo kale dee wax la dhegeysan karaa maaha. Dee odayga intaa leegale taariikhda ka dhigaya kaadida. Waan yaro ordaya, ma garatay? Caawa habeenadan ordi jiray. Warkan labaad ee hayaa, suga, qodobo badan baan ka hadlaya caawa. Odayga taariikhda ka dhigaya waan soo kaajaya, inaa lilah oo meel baa lagu qoraya Farmaajo kaadidiisa. Ma wallahi Farmaajo afka kaa kaajo wey ni odaygaa niyo naga daaniyo. Wallahi odaygaas waa niyo waxaan ku samayna garamayna. Adeer awoobaate, awoobaate Cabdi Xaashow, anu waxba kaa sheegi kara maayo. Nin awoobaa tahay, habaarkaa miyaanu igu dhicin? Bal af Soomaaliya uu iska hagaajiyo dagaal. Armeeqsina ma rabna. Ii banne, ii banne, ii banne. Dibaddaan soo cararaya, halkaas wayna soo ordaa, ma garatay? Waree roob baa tiixaya wallahi. Waa basaa ugu jira barnaamijkana sii shargaraya. Qodobo badan oo qosolana caawa idin hayaa, ma garatay? Ma fahantay? Waan sii socdaa dee, ma garatay? Waan ordayaa. Marka mobilka haddii xaggaan dhigtaa markaan ordayniyo, wallahi meel aan dhigta garamaayo. War roobna waa da'aya. Al warii cirku madooba. Bismillaahi, wallaahi waxaad moodaa cirka iyo dhulku way haystaan. Saq dhexaad moodaa ka hor inaan yaro ordaan raba, ma garatay? Markaasaa ugu jira horta Cabdi Xaashi leefkii waad maqlaysaan, ma filaya intiisa hadalkiisaas waa maqlaysaan ya, waa ma maqlaysaan? Si fiican ma maqlaysaan? Waan ordaya, ma garatay? Ya. Wagarey, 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 banaankaan soo baxeen. Iminka gawaadhi miidhan. Marka waxa weeye aan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa odayga Cabdi Xaashi la leeyahay, odayga Cabdi Xaashi la leeyahay waxa uu nagu ceebeeyey. Si fiican may maqlaysaan? Cabdi Xaashi wuxuu nagu ceebeeyey maaha inuu ka hadlo, ma garanaysaayey, Farmaajo haddii uu la ballamay oo uu leeyahay Farmaajo ballan ii sameeyey, waxay ahayd inuu ballanka si asluuba uga hadlo, ma fahanti? War Farmaajo waa wiilkaa kaa yare, waa wiilkaa kaa yare, ma garanaysaayey. Farmaajo iyo Rooble nimankan uu ka hadlayo waxa weeye Cabdi Xaashi inamadiisa ayay laaleegayiin raggani iyo Mahdi iyo dee Cabdi Xaashi uma dhowa. Cabdi Xaashi waxa weeye waa 90 jir weyn, waa odayga intaa leeg weyn Cabdi Xaashi ee 90 jirka ah. Ninka weyne intaa leegi waxa uu wax ka dhiganayaa Farmaaja. Adigu arrinta markii loo qoslay wuxuu moodayay mataqaanaa, wallahi isagaa lagu qoslay. Wallahi dadkii meesha sacabka ka tumayey, inkastoo ni aad mooddo dadkan sacabka tumaya abtalom iyagoo laftoodu ma waxan bay wax weyn u haystaan. Cabdi Xaashi marka uu leeyahay sacabka loo tumayo, la leeyahay dee si nin sir weyn sheegay oo ma garanaysaa sir aad iyo aad u weyn sheegay, waa kan hadalkiisu.
Arrintaasi meesha kuma jirin kolkuu
Dhegeysta, dhegeysta, sug, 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 waa kaas, dhegeysta, waad i dhamaystira, sii share garee barnaamijka.
Waanu fadhinay.
Waaba dhegeysta, dhegeysta. Anigu waan yaabay caawa, waan la yaabay arrintani, wallahi waan ku ceebaysanay meesha. Suga, suga.
Taariikh wax gelayo.
Eeg muraayaddu siteeg.
In yari suga, waan soo kaatayaa.
Innaa lilaahi, egeg.
Dabcan waa yahay baanu nidhi, waanu fadhinay.
War kuwan sacabka tumaya ka daran dee, war meeshan waa
Kuma jirin kolkuu nagu soo noqday.
Maxay dee?
Wuxuu yidhi safiirka Turkiga ayaa ballan kula leeyahay Villa Uganda.
Eeg, eeg, wuxuu isku tootosinaya. Haye.
Marka waanu lugaynaynaa oo halkaasaynu tegaynaa, halkaasaynu warkeenna ku kala
Odaygan wejigiisa bal ila eego oo Ilaahay baad ku dhaashay, wax runa ma sheegaya odaygan.
Albaabkii Lix mise shan cameraman oo
Muxuu yidhi? Kamarad buu haddana soo geliyay sheekada.
Baababa. Waanu lugaynay.
Haye.
Saddexdayadii oo wada socotuu dhexda ku jira madaxweynuhu ilaa Villa Uganda ku tagnay. Markaan tagnay fadhiisanay ee haddana kolkaan fadhiisanay sawir nagu qaadeen baan idhi, madaxweyne, dadkan wariyaashan kameerooyinka waaweyn wata eenan aqoonin maxay?
Maxaad markii hore weydiin weyday markii ugu horreysay?
Madaxtooyadu intaa markii ay dhacday wax alliyaala wax heshiisa iyo waxaanu gaarnay midna ma jirin, waa ku kala tagnay. Waxaan arkayaa fiidkii telefishinka saddexdayadii oo lugaynaya oo soconna oo la sheegayo inaanu heshiin.
War dadkan meesha fadhiya iska qoslaya maxay ahayd? Dadkan meesha fadhiya waxa weeye waxay ku qoslayaan Farmaajo yidhi, waxaa lagu qoslayaa Ilaahay baan isku dhaashe, ma waxaan jirin horta Cabdi Xaashi dee Cabdi Xaashi inuu suuli galo uu soo kaajo anu ma ogi, laakiin dee kolle waa ibni aadan, wuu kaaji karaa, waa oday weeyaan. Waxa weeye hebel baa yidhi waan soo kaajayaa, inuu dadka u sheega may ahayn. Maca madaxweynuhu hadduu saa yidhi oo dee ibni aadan uu yahay oo ma garanaysaayey, qofku hadduu ibni aadan yahay qof aan kaajin ama aan ma garanaysaayey hawlo kala gelin oon xaajoon ma jiro. Marka dadka meesha iskugu yimid ee kaadida ku qoslaya, horta anigu kuwaasaan la sii yaabay, kuwaasaan anigu la sii yaabay odhe niyo hee dhaha, war waxa meeshan hebel ma kaadida ma wuu soo kaajayaa, ma wax kalaa looga yaqaana Muqdisho tro? Anugu ma malaynayo dee wax kalaa looga yaqaana baan malaynaya. Kelmaddaa lasoo baaro. Cabdi Xaashi markaan anigu qiimeeyey, horta waxaa kaloo isagana aan dhegaystay odaygii magaranaysaayey brofeseerka dee u waashay magaranaysaayey muxuaha Cabdi Ismaaciil Samatar baan dhegeysanayey, isaguna bal beentu dhuraya dhegeysta. Farmaajo ayaa niyo ay ka aad uga daba shaqaynayaan labadan oday. War ninkan dhalinyarada ah ee magaranaysaa aqoon-yahanka ah inaa ka hadhaan ba wanaagsan. Waa kan Cabdi Ismaaciil Samatar, Farmaajo kama yeelayni daasuu meel walba ka haya, Farmaajo kama yeelin. Dhegeysta, waa kaasi, dhegeysta.
Aan ballan lahayn diin ma laha.
Qofaan ballan lahayn diin
Aan ballan lahayn diin ma laha.
Share garey barnaamijka.
Saaxiibkayna inta jeerood ama inta jeer Ee ra'iisul wasaaruhu ballan kaga baxay tira ma laha.
Adna yaa ballanta kaaga baxay? Cabdi Xaashi sheegay, dhegeysta.
Soomaaliya Ogaada taasi. Laba.
Cabdi Xaashi baa ballan lagaga baxay uu taagan yahay, dhegeysta.
Jadwal ayaa lasoo bandhigay.
Odayaashana u wareereeniyo.
La odhanayo Sabtida ayaa teendhada laysku dooranayaa. Jadwalkaasi heshiis laguma aha.
War dadkan waa xanuunsanaya niyo.
Gudoomiyaha uu sheegay weeyaane loogu hanjabay afartii xubneeda siidka ugu jiray ee Cabdi magacaabay in loo hanjabay oo la yidhi waan idin eryi doona haddaad iman weydaan.
Ma dhegeyso, dhegeyso, eega.
Isagu muu magacaabin.
Odaygan Maraykan maxaa ka keenay?
Awooddaa ma laha ra'iisul wasaaruhu, ha ogaado.
Farmaajo wallahi waa dulqaad badan yahay.
Fasax.
Cabdi Xaashiyo kan baaba isu nasinaya Farmaajo ka hor. Sii share garee barnaamijka.
Ya shirkaa ama dib baa loo dhigi Ama marnaba annaku kama qayb
War diin buu ku meeraysanaya, diin isagaaba dee.
Waa in la tashadaa.
Isagu soo kii diinta beri dhigto.
Lagu ahaadaa waxa meesha Ballamihii uu ballan qaaday inay afarta iyo afartu isdooranayaan waa inuu oofiyaa.
Diinta soo kii wax ka sheegay beri dhigto, soo ma?
Odayga aabbahay, Allah u naxariistay, Ismaaciil Samatar, waxba muu baran, laakiinse wuu caqli badnaa. Laba arrimood ayuu diinta nooga sheegay, wadaadna muu ahayn.
Diintaba laba arrimood oo qoraa looga sheegay. Diinta dhanba laba arrimood baa looga sheegay.
Labada arrimood waa raasamaalka diinta Islaamka waaye.
Ismaaciil Samatar baa walaalkaabaa maalin walba miis ku tuntanayo oo heesaha ilaa waa.
Diinta waa ka badh. Qof wasakhi masaajidka muu geli karaa? Qof wasakhi kitaabka muu taaban karaa? Waa maya, soo maha? Taasi waa mid.
Axmed Ismaaciil Samatar baa lahaa miisigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ruuxda dhisuu lahaa walaalkaa.
Diintaada ma ixtiraamtid. Marka shirkaa dib ha loogu noqdo. Haddii sidii ballanta loo galay aan loo samaynayn, guddoomiyaha iyo guddigiisa iyo dadku kama qayb gelayaan, ha la ogaado.
Dhegeysta, dhegeysta. Hodheel baa afar qof lagu soo ururinaya, lacag la siiyey.
Ta ugu dambaysa, marnaba haddaanu Soomaali nahay ogolaan mayno laba arrimood, marnaba.
Waa kaa qaaday Yaasiin, sii shargareeya.
Waxaan ogolaanayn dowladdiina dumisay oo kale inay soo noqoto, marnaba ma ogolaanano. Waxaa kaloonan ogolaanayn hanaan anagu dhammaanteen haddaan Soomaali lahay inaynu ogolaano xaaraan hay tahay waxa weeyaan inay ina badaan dowlad la'aan.
Ma arkaysaan?
Labadaan midnaba yeeli mayno. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay dhegahooga, qalbigooga iyo indhahooga furan yihiin.
Waa sii socdaa niyo.
Jidkii Ilaahay inoo tilmaamay, siraad almustaqiim.
Diinta laba arrin baan ka aqaana soo ilaa.
La maro waa taa macallinku uu ka hadlay waaye, xalaala, heshiis lagu yahay, u danaynaya dadka, una diirnaxaya dadka danyarta. Haddaanad u diirnaxayn dadkaasi, dowlad ma noqon karasid. Markaa Soomaaliyay, toosa, toosa.
Labadan oday yaa Farmaajo ka qabtanayo.
Haddana toosa. Ilaahayna ina wada hadeeyo. Waad salaamantihin.
Horta waa maqlaysaan. Horta odaygii Cabdi, ma garanaysaa, ee Cabdi Xaashi waa maqlaysaan. Cabdi Xaashi wuxuu ku hadlayo si fiican baa u maqasheen. Odayganna waxa weeye waa odaygii brofeseerka la odhan jiray. Siduu inoo sheegay, diinta horta waxba kama yaqaano odaygan. Aayadda Qur-aanka uu daliishanayo iyo qaabkaa uu hadlayo wax uu diinta ka yaqaana. Walaalkiina waxa uu banaynayo lahaa miisiga iyo waxaasaa ruuxda dhisa, wadaadadan masaajidadan laga qaylqaylinaya waxaasuu maalin dhowta lahaa. Marka waxa weeye horta nimankaas laga sugi maayo wax kale. Cabdi Xaashi ayuu markhaati furaya, uu leeyahay Cabdi Xaashi baa, ma garanaysaa, ballan lagaga baxay oo afar jeer buu, ma garanaysaa, Rooble uu ballan kaga baxay. Ma garanaysaa, Rooblena waa beenlow ama waa qof, ma garanaysaa, uufu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Aayaddaasuu Soomaali ahaan u soo daliishanaya. Aayaddaas ambiinka ka qaaday gabadhan yana sug ama ku iloobay roob. Marka waxa weeye, ma garanaysaay, labadaa oday waxa weeye way istaageeraan mar walba. Waxaa aragteen iyaga oo Farmaajo ku dheggan. Cabdi Xaashina caawa siduu u socday waa kaa dee ka sheekaynaya Farmaajo, ilaa suuligiisii buu nooga sheekaynaya, uu leeyahay saa iyo saasuu sameeyey. Markaa fariin baan halkan madaxweynaha uga dirayaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Nimankan odayaasha ah, odaygan horta Cabdi Xaashi la leeyahay waa oday, ma garanaysaaye, kolba waa laga xaraabaysanaya, waa qof laga xaraabaysanayo wey, waa qof laga xaraabaysanayo. Wallaahi odaygaas markaan qiimeeyo anagu horta da' buu joogaa, da' buu joogaa. Yurub da'da waxaa lagu nasiyaa qofka 64 markuu gaadho. Qofku hadduu 64 gaadho Yurub kama shaqeeyo. Yurub 64 lagagama shaqeeyo. Odaygaas wuxuu marayaa 90 jir wey. Mushkiladda Soomaaliya haysataana waxa weeye oday 90 jira ayaa maalin walba been intuu meel la soo istaagale, hebel baa waxaan igu sameeyey, hebel baa intuu suuli galay iga baxsaday, hebel baa igu yidhi waan soo kaajaya. Nin madaxweynihii oo, ma garanaysaa, dham dowladda Soomaaliya maamula hadduu suuliga gelaya qofna ma odhanayo waan soo kaajaya hebelow. Ma fahanti? Meeshaas meeshu malcaamadna maaha, madarisad qof ilmo yaroo madarisad la keenayoo Loox sito macallinka ka fasax qaadanayaan maaha. Marka waxa weeye, ma garanaysaa, labada oday weliba ninka Cabdi Xaashi la leeyahay, Cabdi Xaashi, labadooduba horta cibaada la'aan baa haysa. Waxaa haysa cibaada la'aan, cibaadada kuma fiicna, khayr badan ma laha. Waa labada oday ee ma garanaysaay maalin walba iska soo daba hadlaya uu kana leeyahay. Iminka kale Farmaajuu lahaa way ballantuu igaga baxo, way baxsaday. Cabdi Ismaaciil Samatarna wuxuu leeyahay afar jeer baa uu, ma garanaysaay, Rooble u jaray. Rooble wuxuu isu keenay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Waxaa aragteen mar, ma garanaysaay, isagoo isu keenay, iyagoo wada hadlaya, iyagoo, ma garanaysaa, miis wada fadhiya. Odayga loo taagi laayay waa Cabdi Xaashi. Arrimaha xildhibaanada waqooyina waxaa lagu yidhi Mahdi baa, ma garanaysaa, maadaama isagu shaqadiisa waxan ay tahay horena dee, ma garanaysaay, markii inuu Carta joogayba uu isagu soo xuli jiray. Mahdi baa xaq u leh inuu soo xulo xildhibaanada gobollada waqooyi. Somaliland xildhibaanada matelaya sharciyan waxaa soo xulaya Mahdi Guuleed baa soo xulaya. Markaa odaygani weliba markii arrintaasu ay dhacday, Mahdi waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi dhowr xildhibaan sii. Ilaa waxaa la siiyey saddex xildhibaan baa la siiyey. Saddex xildhibaan ayaa Cabdi Xaashi la siiyey inuu soo xulo, saddex nin uu keeno meesha. Saddexdii nin markii loo ogolaaday, lagu yidhi berri keen, uu yidhi waan keenayaa, ayuu haddana, ma garanaysaay, sheeko kale ila waa oday, ma garanaysaay, dad kale u taliyaan oo la leeyahay waxa weeye xildhibaanada waa lagugu yeerayay, saddex maxay yihiin? Guddoomiye aqalka saraat, guddoomiye aqalka sarena ma shaqeeyaba. Shaqa allaaliyo shaqa uu qabto miyaa garanaysaan iminka? Shaqa dastuurka Cabdi Xaashi ugu qoran uu qabto, ilan golaha baarlamaanku aqalka sare waxa la idhaha ma jira, aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa hawshaba qabtee. Cabdi Xaashi horta roolkiisa ama shaqada uu dowladda ha ka haya waa maxay? Bal ii sheega, job descriptionkiisa waa maxay? Muxuu qabtaa? Awoodihiisu waa maxay? Waa aqalka sare la iska yidhi. Aqalka sare, yacni dadku waxay moodayaan magaca aqalka sare marka la maqlo aqal sare oo dee, ma garanaysaay, wax badan qabta, laakiin saas maaha, sidaas maaha. Aqalka sare wax alliya wuxuu qabtaa ma jirto. Xildhibaanadaas laga soo doortay ee, ma garanaysaay, oo qura oo xildhibaan iska dee aan hayn xildhibaanada aqalka sare oo ayna aragnay maahaane, oo la kala qaybsanay maqaamka Banaadir sidaa lagu qaybsada maahaane, maaha xildhibaano sida golaha baarlamaanka madaxweynaha doorta, mooshin keena, sharci dejina maaha, saas maaha. Marka odaygan meeshan adeer waad ku wareertay, af Soomaaligiina ma hagaajinsanaysid. Habeen walbana waxaa la leeyahay odaygan waqooyi bal ka yimid, siduu hadlay eega. Dadkii Xamaraawidaaba kula yaaban. Meesha waad ku daashay, wallaahi waad daashay, Cabdi Xaashow. Anigu talaan ku siinayaa, nin weyn baa tahay, inaan meeshan waxyaaba badan aan ka sheego oo adiga caafimaadkaaga iyo waxaa ku saabsan ma jeceli. Nin dhallinyaraa baan ahay. Waxaan ku leeyahay, maxay soo qoraysaa gabadhaas? Inaga daaya, waa Cabdi Xaashi, inaga daaya. Ilaahay sidiis waa oday iska dhibaataysan weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay meesha ka naso, iskaga tag, haddaad doonto meelaha kala tag, laakiin xil aad maanta ummad u hayn karta iyo waxaad wadi kartaa ma jirto. Saddex xubnood haddii lagu siiyey, saddexda xubnood waxaan maqlay inaad mid inankaaga ka dhigtay. Waa ninka yacni wax waloo la siiyo inankiisu ku daraya. Golihii hore inankiisu ku jiray, golahana uu ku jiraa, inan kaleoo macaalo wuxuu yahayna wuxuu rabaa inuu ku daro. Marka de meeshiiba wuu waalayaaba. Soomaaliya wuxuu ka dhigayba family uu ka dhigay. Mahdi Guuleedna dhalinyaro aqoon-yahan oo cid walbana uu keenaya isagu. Marka waxaan ku leeyahay, Cabdi Xaashow, adeer, horta af Soomaaligan Ilaahay baan kugu dhaashay naga hagaaji, oo mar dambe ha odhanin, waa ceeb arrintaas. Mar dambe ha samaynin, mar dambe ha samaynin. Farmaajo halkan ku hajayey, Farmaajo waxaan samaynayey, waxaas mar dambe ha odhanin. Nin weyn baa tahay. Waxaan dadkan kugu qoslayaa ee kaadida ku qoslaya waan kaajay. War dadkan horta Xamar joogow, horta niyo heedhaha wuu kaajay, ma kaadi baad ku qoslaysaan idinka dhammaantiin? Intiinii meesha joogtay ma wuu kaajaa ku qoslaysaan? Kaadidu maana qofaan kaajin baa jira oo meesha naga daawanaya, wiil iyo gabadh, qof walba uu kaajaa. Kaadiduna waa caafimaad weyn. Qofku haddaanu kaajin, nimanbaa kaadidu baanay ka iman oo dawooyin la siiyaayo dhibaataysanay ya. Qofku hadduu kaajo, alxamdulilah weyn.
Qofku hadduu kaajo waa alxamdulilah weeyaan. Marka ayar haddaad adigu dee kaadi la'dayood ka xanaaqsan tahay Farmaajo asaan isugu kaajaya amba ma kaajee, haddaad saa taagan tahay, dee Ilaahay waxaan ku leenahay, magaranaysaa, kaadida isagaa, magaranaysaa, ka soo daayay qofka oo dee, magaranaysaa, waaba halis weeyaan. Dad baa dee yacni dawooyin iyo kiniina iyo in halkaa caag laga geliyo iyo waxyaaba noocaasa. Caafimaadku dee waa waxa weeye waa ballaadhan yahay. Dad badan baan dee ayaan dee caafimaad ahaan sidooda u kaaji karin ilaa dhakhtar ay maraan, dawooyin qaataan, wax la siiyo. Marka Cabdi Xaashi malaa kaadidii buu ceeb ka dhigaya ama waxa weeye kaadiduu la yaaban yahaybo, wuxuu leeyahayba siduu kaajaya amba ma kaajee. Marka waxa weeye, Cabdi Xaashow, hadal sii dheh baa dilaye, intaasaan adiga ku leeyahay. Cabdi Ismaaciil Samatar ninkii la leeyahay, waxaan leeyahay Soomaaliya niyow walaalkaabaa laba cod ka helay. Horta cid adiga ku dooranaysa walaalkaa baa la dooran waayey. Kii odhan jira waan ka aqoon badanay Cabdi Ismaaciil Samatar marka laga hadlayo, adiga Axmed Ismaaciil Samatar baa kaa aqoon badan siduu sheegay isagu. Marka kii kaa aqoon badnaa ayaa la dooran waayey. Cabdi Ismaaciil Samatar muxuu, Axmed Ismaaciil Samatar muxuu helay? Codadku helay mise ahay ya? Cabdi Ismaaciil Samatar dhowr cod buu helay, dhowr cod buu helay, waa la dooran waayey. Soomaaliya lagama rabo. Adiguna doorasho haddaad gasho ma helaysid cod. Meeshan nimankaa Dirta ah baa ka talinaya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka haddii macay sharaxaan madaxweyne qaadan karaya. Marka adeer, dadkaaga dhinac ka raaco. Soomaaliya niyow adigu waxba kama noqon karaysid haddaanad cid dee siyaasad aan la midoobin. Marka waxaan ku leeyahay dadka dalka dhibaatada ka daa iyo beenta iyo ra-iisul wasaaraha been sheega iyo ballan baa la oofin waayey iyo ya imisuu helaya. Saddex cod bay hayaan, saddex cod. Ha dee laba cod iyo saddex cod waa isku mid, maxaad kala wadaa? War laba cod iyo saddex cod waa isku mid niyow. Ninku hadduu saddex cod helay, maxay saddex cod yihiin? Saddex qofoo qura u taagay gacanta. Axmed Ismaaciil Samatar waa kii cararay markii dambe xisbiga Kulmiye galay. Cabdi Ismaaciil Samatarna waa isku riyoonayaa, kolba Roob luu rabaa inuu ceebeeyo uu dhahdo ballan buu ka baxay iyo oday buu been u sheegay iyo war adeer meeshan ha ku daalin baan ku ha ku daaline. Meeshan Soomaaliya la dhahdaa. Xildhibaanada aad golaha ku leedahay, xildhibaanadaad haysato iyo dadkaad haysato ayaa lagu xisaabtamaa. Laysma baryo. Dimuqraadiyad wax la dhahaayo ka jirtaa meesha ma jirto. Xildhibaanadaad haysato weeyaan. Xildhibaanna ma keensan kartaa, wax ma farsamayn kartaa, wax ma iibsan kartaa? Intana ma haysid. Marka meesha calaacalka kala tag oo Maraykankaagii ku noqo. Aqoon baad aad ka sheekan jirta, aqoontaad ka sheekan jirtay iyo jaamacadaha ardayda yar ku urursan jirtay, kuwii u khudbadee, kuwii u khudbadee. Farmaajo iyo kabtiisu kuma gashay Farmaajo eh. Nimankii aad jaamacaddii Jigjiga olo tagoo meelaha ka soo khudbadee. Ilaa Hargeysa xaggaasan ma iman kartid oo adiga ma dhuumashaad ku timaadaa, Jigjigaad dhuumasho ku timaadaa. Intaasaan Cabdi leeyahay, ninka la leeyahay Cabdi Ismaaciil Samatar ee fidnada ka dhex wada Muqdisho iyo, ma garanaysaa, dowladdaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Mucaarid buu ku yihi, mucaarid xooggan weyn weliba, oo weliba been iyo madaxweynaha wuxuu ka dhigaa nin, ma garanaysaa, hanti dhacay oo dowladdani waa dowlad aan sharci aqoon buu dhahdaayo. Haddii maca meesha loo dhiibana wuxuu keenayaa Cabdi Ismaaciil Samatar ma jiro. Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu keeni karaa ma jirto, laakiin faan iyo aqoon baan leeyahay iyo jaamacadda wax ka dhiga. Waladeer, Soomaaliya o dhan baa jaamacad wax ka dhigta. Ilaahay u naxariistay, rag badan baa jaamacada wax ka dhigi jiro kaaga horreeyey adiga. Rag nool baa kaaga horreeyey. Jaamacad baan wax ka dhigaa Maraykana wax weyn maaha. Jaamacadda subject baa hal maadaad dhigtaa, maadadaad dhigtana waxa weeye dee wax weyn maaha oo la odhan karo, ma garanaysaay, dee wax weyn oo wax laga soo saari kara maaha. Marka waxa weeye jaamacad baan wax ka dhigaa iyo waxaan ahay jaamacad Maraykana professor baan ahay. Soomaaliya kama shaqaynayso. Haddii professor way joogaan, Farmaajo meed ka aqoon badanti jaamacaddaad dhigsato? Isagoo jaamacad buu ka soo baxay Maraykana, adna jaamacad baad wax ka dhigtaa saad sheegto. Bal jaamacaddaad wax ka dhigto iyo caqligaad hayso madaxweyne ku noqo. Caqligaad hayso madaxweyne ku noqon kule Cabdi Ismaaciil Samatarow. Meeshan fidnaha la imanin Soomaaliya. Fidno muxuu dhigaa? Jugraafigu dhigaa. Hadduu maadada jugraafiga dhigo, jugraafigu waa maadada ugu fudud weyn. Maadada jugraafiga iyo historyga waxa social baa la isku dhahdaa, ma fahanti?
Anigu mar baan ka dhigi jiray secondary-ga maadada jugraafiga, mar baan dhigi jiray maadada jugraafiga, waan dhigi jiray historyga, waan dhigay physicskana waan dhigay. Markaa maadooyinkaasi waa maado fudud weeyaan jugraafigu, waaba theoryba, xataa wax xisaabi kuma jiraan. Faar baa lagugu soo qabtay, faar baa cawar lagugu soo qabtay. Waa nin jugraafi dhiga, wax kale iska kaya dhigaya. Geography buu dhigaa, geography. What is a geography? Geography is the study of the earth. Waa magaranaysaa barashada cilmiga, the knowledge of earth, waa cilmiga dhulka. Waxaas weeyaan yacni macdanaha, dhagaxaanta, types of rockska, diamondka, igneous rock, sedimentary rock, metamorphic rock, waa kuwaas weyn. Waa noocyada dhagxaanta iyo macdanaha iyo diamondka iyo rift valleyga, dooxooyinka, hydroelectric powerka. Waxaasuu ka dhigaa jaamacaddu, waxaa ka dhigaa. Waxaasna inta buug laga akhriyaa la dhigi karaa. Marka nin geography dhiga, geography wuxun baan maqli jiray dadka waxay isku dhahdaan, ninkan ma geography buu ku hadlaya, afka yani qofka la fahmi waaya la dhahdaa, war waa qof geography la qofkan waa geography bay Soomaalida u taqaanaa, Hargeysa looga yaqaanaa, qofkan waa geography, yani waa qof aan la fahmi karin weyn macnaheedu. Marka adigoo geography jaamacad ka dhiga inaad habeen walba dad meesha ka soo caydo ood iminka aan ku maqlayn aad leedahay ballama lagaga baxayo, ballanta lama ilaaliyo iyo arrimaha noocaasa inaad ka hadasho. Maps, map baa wuu ku jiraa sax. Geographiga sidaa ninkaasu Bashiir soo qorayo, dee mapsku way ku jiraan. Mapsku waxa weeye dee waa mapkan adduunka, dee waa imse qaaradood? Toddobada qaaradood caalamka maababkooda ku jira. Soomaaliya meeshay dhacdo, Soomaaliya waxay dhacdaa qorax ka soo baxa Geeska Afrika sooma. Meesha ay dhacdo dee meesha ay ku taallo, locationkay ku taallo, waxaasaa ku qoran dee maababka. Waxa kaloo ku qoran magaranaysa khariidadda ama waddanka populationkiisa, ma garanaysaa, dadka ku nool waddankaas, dhaqaalihiisu wuxuu back yacni economy backgroundkiisa ama dhaqaalihiisu what depends on, wuxuu ku tiirsan yahay webiyada mara, riverska, badaha uu leeyahy. Waa waxa adigu mapska wax kaasun bay ka sheekeen, wax kale maaha. Ninkana cilmi kale ma dhigo, geography buu dhigaa. Geographyna Soomaaliya laguma xukumo adeer, geography Soomaaliya laguma xukumo, siyaasad baa lagu xukumaa. Ninkanu siyaasi maaha, siyaasad muu soo dhigan, politics waxba kama yaqaana ninkani. Jaamacad baan dhigaa, laakiin dadka Soomaalida dee iska cawaano, qofkaasu jaamacaddu wax ka dhiga hadday maqlaan wax iskaga odhanayaan nin wax walba garanaya moodayaan. Waxaan ma garanaya siyaasadda. Ninkani hadduu siyaasad garanayo uu sharaxi lahaa, madaxweynuu noqon lahaa. Nimanka siyaasadda soo bartay waa Farmaajo kale ee lobbyingka samayn kara, ee dadka soo jiidan kara, ee dadka isku wadi kara, ee wax samayn kara, saa Farmaajo kale oo dee cod aqlabiyada heli lahaa, ma garatay? Maraykan baan 30 sano joogay, 45 sana ayaan geography dhigaya. Qofku hadduu geography dhigo waxba uma kordhaan. Hadda ma fahantay? Halkan aan sana fadhiistay, war ma maqlaysaan? Qofku hadduu geography dhigo waxba uma kordhaan. Geography muxuu ka sheekeeyaa? Buuraha, ma garanaysaa, mountainska, buurta caalamka ugu dheer, buuraha caalamka ugu dheer Himalayas baa dhahdaa, webiga caalamka ugu dheer Mississippi baa dhahdaa, Maraykan buu ku yaalla. Waxaasuu ka sheekeeya. Mawlid ha waa Kaltuun, aan ku salaamaya. Waayo ila lugay caawa barnaamijkii ila lugay weeyaan. Kii niman baan jafayaa caawa ila lugeedi waxa weeye wax yar kadib baan ordaya, ma garat? Ila lugeedi weeyaan. Doorashaan ka soo baxnay. Markaa dee doorashadii maadaama lagu yaro wareeray oo dee habeenadan ba ay doorashina haysatay, dee caawa waxaan siri bal niyo Soomaaliya ka hadal. Markaa Cabdi Ismaaciilna intaasaan ku dhaafaya, odaygaas, odaygaa jugraafiga dhiga. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo, Kaltuun baan ku soo xasuustee, waxa weeye magaaladii Burco. Magaaladii Burco, war waan kadaloobaa, waan dhici gaadhay wallahi. Magaaladii Burco niyo waxa weeye magaaladii Burco intii laga xidhay, intii maayarkan cusub yimid ama intii Cumar bin Cafiif meesha laga qaaday, magaaladii Burco waxa ka socda waxaad ku qoslayso. Bal waxbaad i tusaya, suga. Wallahi waan qoslay caawa, aad baan u qoslay. Magaaladii Burco caawa lagu tumanayey, waxaa ka dhacaysay xaflado aad la yaabayso. Waxaa lagu jaasayay Hindi baa lagu jaasayay Hindi. Waa reer dhaha reer Burcoy, af Hindiga mee taqaanaa? Ninbaa wuxuu ku jaasayaa hees Hindiyuu ku jaasaya. Heestii waxaan weydiiyey Heestii waxaan weydiiyey dhalinyaro Hindiya joogta, waxaan ku war bal heesta ii macneeya. Horta heeso badan baa jira, heeso badan oo hudheelka Burco lagaga jaaso. Mid waxaa idhahdaa heesta waad ku luuqaynaya maa caawa, ma garatay? Inkastoo codkaygu iska xun yahay, Kaltuun baa fanaanadii, Kaltuun baan soo qaban lahay, nagu luuqayn lahayde. Dhegeysta hees waxaa la mataqaanaa. War haddaan doono live-ka waan tuurayaa niyo live-kan maaragtay waa dadka qoslayey, codkayga hala yaabina. Hees baa waxay tiraa mee codkayga aad buu u fiican yahay badda aan is ammaanayn. Hees baa waxay tiraa mataqaanaa meeri muhabatu he love-ka ii soo dira. Haddaan codka saaro, si fiican u saaro, ee qosol baa lasoo diraya, xaasidnimada iga daaya. Heesta waxay tiraahdaa meeri muhabatu he, meeri muhabatu he. Markaa meeri muhabatu he, markaa show muhabat waxaa loo yaqaanaa jacaylka. Ha ku qoslin, qosolka iga daa. Waa love ii soo dir. Hees baan soo wadaa, ama qosla ama dadka xaasidiinta oo dhan. Iminka ninka Socdaal la dhaa waa la dhiirigeliyaa. Socdaal wuxuu igu dhaamaa dhiirigeliyaan buu dad dhiirigeliyo haystaa. Waxay dhahdaan ku soco, wax fiican baad keentay ya. Marka aniguna markaan heeso waa inaad igu tirahdaan hees wanaagsan baad qaaday, af Hindiga hees Hindiyo kala dhaqaaqaad qaaday. Meeri muhabat codkan ma yara dhimayaa, waayo waxaa laga yaabaa codka haddaan kor u qaado inay dadku de carruur dhiman doona, carruuraha sasi doona. May maqlaysaan? De may qosolka maiga daynaysaa? Nin waxba qaadi maayo heesta, waan dhaafay, waan dhaafay. War heesta waan dhaafaya, qosol baa igala bixi weydeen. Dad waxaa ku jira meesha dee qosol iska cod xumaa lagugu cadaabay, waxaasaan ka xanaaqaan, ma garatay? Aniga codkayga wax laga sheego ma jecli. Markaas hees bay markaa reer Burco ka qaadayeen meesha. War naga aamus, Raxmata leeya. Adiga habeen walba, aduu habeen walba qolay sheegay Raxma gabadha leey. Xalaytan waxaad ugu lahayd Garxajis baan ahay, waxaan ahay Cidagalaana Cabdi Bari baan ahay baad leedahay. Baryahan waxa weeye halkaasaad iga soo caaysa. Inan yaroo waxaad rabtaa, inan yaroo tolkaa oo igu soo caanbaxday, inaad igu soo caanbaxdaa rabtaa, soo ma? Naga aamusiyo war ma haysid iyo waxaas maaragtay. Suga suga, nin hablahan yar yaa iga kaxaystay, Ilaahay yaqaana. Waaba suga suga, Burcaan idii geenaya, Burcaan idii geenaya, suga, waan ordayaa. Marka heestii Burco caawa ay ku jaasisay, heestay ku jaasayeen baan caawa soo waraystay. Waxaan idhi nin heestani maxaa ay ka hadlaysaa? Waa dad jooga dee, magaranaysaayey, dad Hindiya joogaan ugu waraystay. Marka heestii Burco laga qaaday waa tan, waa kaas caawa hudheelka waxa ku qoran. Maxaa hudheelka halkuu daantu ku yaallaa? Kaltuuna ii sheeg ba meesha ku yaalla hudheelkaas Burco si fiican. Ashina gorgori, ashina gorgori, wala wala ashina gorgori, ashina gege wala. Se loo jaaseeg wallaahi qos waa intuu Cumar bin Cafiif tegey weyn. Waa Burco meeshaas. Allah, maxaa lagu baay meesha? Waa Burco, ma arkaysaa? Caawa weyn, waa caawa. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Okay, marka heest waxaan ku qoslay mataqaanaa, waxaan ku qoslay horta meesha waxa weeye Burco, waxa weeye niyo wadaaddaa markii hore haystay meesha. Inta maayarka maxaa magaciisu Karaacin miya? War meesha waa meeshu Karaacin leeyahay, waa meel magaranaysaayey caawa xafladdaasa ka socotay. Markaas aniga waxaa lay macneeyo, laygu yidhi ooshina gori gori, ooshina gori gori walaha. Waxaan weydiiyey inama Hindiya joogaan weydiiyey, waxaan ku idhi Burco waa wada xikmad ha ciyaaraysa dee ma markaa ma af Hindi baa lagu jaasay? Horta eeg, waxaanaad ku jaasayso luuqaddan horta inaad garato soma. Wallaahi ninkan jaasaya ee iswalaaqaya, dadka dad badanna meesha fadhiyaanoo waxaaba la leeyahay baa ninkan waa khatar baaba la leeyahay. Waxaa ku qoran mataqaanaa Maali Mall Hotel. War mallka masaasaa Burco loo qoraa? Bismillaahi raxmaan. Burco qaabka waxa loo qoraa eeg. Halkaa waxaa ku qoran udug udug, halkaa waxaa ku qoran jiim Nugaal, Bal magacyada ma arkaysaan meesha ku qoran? Alla maxaa burcaniyo qosolniyo laga dhergeeyay, magacyadaa baad ku qosaysaa wallahi. Muxuu ahaa waxa kale la meesha lagu qoran yahay? Shaashiila, acuudu billaah. Burco horta ma taqaanaa magacyadeeda ku qosaysaa? Shaahshiil iyo Cawaala Suqaar iyo hudheel baa Cawaala Suqaar la dhaha magaciisa. Waxaa kalood maqlaysaa Macaaneeye iyo waxaa looga yaqaanaa Burco. Mar aan tagnay waxaa lanagu yidhi, ma waxaad rabtaan baa lanagu yidhi, ma beer baad rabtaan, ma waxaad rabtaan macno beer? Marka anigu waxaan ku yidhi hudheel buu ahaa moogta hudheel. Markaa maaragtay Burco marka la galo, hudheelka meesha hoose ku yaalla maxaa la waxaa la yidhaahdaa Shamaxle, Shamaxle sax. Hudheelka meesha biriishka hoostiisa ku yaalla soo Shamaxle lama idhahdo. Kaltunay mawlido inaanay Burco magac ku bixin, wallahi bilah waa runtaa niyo haddaad baddooda gasho waa nin aan iska daayo. Horta intaasaan rabaa inaan sheegayo. Kolley hurdaan imika ima daawanayaan reer Burco, ma soo jeedaan imika, waan ka gaadhsiinaya. Marka waxaan ku idhi mid baa mudalabkii baa noo yimid, wuxuu idhi, niyo ma waxaad rabtaan buu idhi beer mise macno beero? Marka waxaan ku idhi, niyow beerka waan garanay, macno beer muxuu yahay baan ku idhi. Macno beer maxaad ka wadaa baan ku idhi. Ninkii sheeko wuxuu nooga sheekeeyey aad u qosol badan. Wuxuu yidhi, niyow macno beerka waxaa la dhahdaa laxoox. Wuxuu yidhi laxooxda canjeelo. Reer Muqdisho canjeelo u yaqaanaa iyagu canjeelo. Canjeelo maaragtay beerka, maaragtay beerka marka la shiilo saliid buu leeyahay soo ma? Inaad talent baad leedahay, YouTube furo. Xilligii YouTube-ka ayay gaadhay miya Suldaanow? YouTube fura iyo sheekada maad naga daysniyo. Marka beerku wuxuu leeyahay saliid buu leeyahay. Marka waxay yidhaahdeen laxoox baa saliiddii beerka lagugu soo diraya. Haye, laxoox baa saliiddii beerka lagugu soo dirayaa, beerka ka harsanayd. Beer caadi lagaa iibin maayo, beerka saliiddiisa baa laxooxda lagugu darayaa. Kadib markaad cunto, hadhow markaad meelaha marayso, qofku markuu dee uu cuntadii ka dhergo, beerku daacu iska yara leeyahy, dee qofku iska yara daaci karaa. Kadibna dadka markaa aad daacdo, qofka kuwa agdhow wuxuu ku moodayaa inaad beer soo cuntay. Markaa macno beer baa la idhaha buu ku leeyaho, nin beer kusoo quraacday baad oo kalaad noqonaysa. Marka war 2 saacadood baan qoslay. Marka waxaan ku idhi oo markaa nimankaas markaa macno beer cunaa ma dadka xayraamintaa baa loo sameeyey? Suu yidhi haayo, qofka uu jeebku nacaska ka yahay ayaa macno beer loo ma fahanteen? Marka meesha waxa weeye af Soomaali baa lagugu dul samaynayaa, af Soomaaliyo kala lagu hadlaa. Waxaa lagu odhanayaa ninkani el buu jiifaa iyo Burco. Waxaad maqlaysaa un siirooga. War siirooga muxuu yabaan? Anigu siirooga xisaab baan waqaani, ma garatay? Siirooga war roobkii baa soo daatay, roob baa soo daatay, orodkiinaan bilaabay noqonaysaa. Anigu siirooga xisaab baan u aqaanay. Wuxun baan maqlay iyadoo la leeyahay hebel maaragta ha raining time weeyaan niyo haa niyo war roob baa dee cirka ma arkaysaan? Roobka ma arkaysaan? Roobka dhibcaha ma arkaysaan? War meesha waan ka cararaya niyo, xaafaddeedina xaggaasi ka dhowdaya. Markaas waxaa la yidhaahdaa markaa ma garanaysaa sirooga iyo elbujifa iyo sirooga. Markaa meel baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo sirooga looga yaqaanaa Burco qofkani wuxuu fadhiyaa saasuu fadhiyaa weyn si dee ma garanaysaa goobaaba oo kalea ama roundabout. Roundabout baa la dhahaa English, roundabout oo kale. Warma inaan roobka ka cararaaniyo kowdhaha dhiiqa ayaad lugaha kula jirtaa in adeer dhiiqa maxay lugaha kula jiraa? Sheekadii waxaad ila timid miya Xasan Sheekh? Marka waxa weeye waa lifekan ka baxaya, roob baa soo daatay. Inkastoo dee roobka aanu mobilka gelayno, iPhone kii ugu dambeeyey uu yahay, markaa dhib ma laha. Marka Burco markaa saasay horta ay tahay. Gooshina gorigori, gooshina gorigori wala micnaheedu waxa weeye, aniga nin baa i micneeyey, wuxuu igu yidhi waxa weeye waxaan ahay tuug tuug dhalay oo ma garanaysaa tab walba yaqaana, xataa ayidi xada ayaan hay weyn degtay. War roobkii baa soo daatay. Marka waxa weeye ma garanaysaa caawa waxa weeye roobkii iga dhex galay niyo orodkii, inkastoo roob badan aanu hayno tixtixaya, laakiin wuu soo socdaa, roob weyn baa soo socday. Marka waxa weeye intaas waxa weeye horta reer Burcaan leeyahay.
Waxaan leeyahay niyow reer Burcoy, horta af Hindigan aad ku jaasaysaan ma waxaa maraysaan labadii war horta heedhaha. Waxaan malaynaya ilaa hadda Burco macaa inay fiidiyoyaal ku yaalaan ma ku yaalaan horta reer Burco dadka ah, dadka reer Burco meesha ku jira waxay sheegtaan ilaa hadda Burco ma laga daawadaa fiidiyoyadii lacagaha la iska qaadi jiray filmaanta dhigi jiray ee dee Shahrukh Khan, ilaan filimka Shahrukh Khan baa soo daawateene. Filimkan Shahrukh Khan baa matali jiray iminka heestan uu qaadayo oo Kiyaali baa la odhan jiray filimka oo Kiyaali. Haddaad iminka geliso YouTube-ka wuu ku soo baxay, ma garatay? Haddaad iminka geliso filimkaas isla Shahrukh Khan laftiisa ayay ma garanaysaa inoo soo baxaya. Marka ilaa hadda ma fiidiyoyaa Burco ku yaalla oo sidii baa loo galaayo? Dee waxaa jira dad badan oo Hindiga xiiseeya, miyay jiraan? Bal ii soo sheega. May baa la yidhi Deeq waxaa jira may walaal ma jiraan. Waayahay, reer Burco Shahrukh Khan ayaa shidan bay tiri. Okay, Shahrukh Khan baa laga taageeraa miya? May, waxaan ka hadlayaa ilaa hadda ma waxaa jira filmaan la dhigo iyo waxyaaba noocaasa jira, ama ma sinimoba ku yaalla, sinimo meel dee Hindida filmaanta Hindiga lagala socdo cusub ee waxaas may jiraan? Okay, ii soo qor. Waxay tiri 99 baa, maxay tiri, 1999 baa ayaa ugu dambeysay miya? Shahrukh Khan baa wax kale ay u yaqaanaan. Ha, okay, nin baa soo qoray, waa nin baa runta sheegayso. Ninkaasaa wuxuu yidhi ilaa hadda fiidiyaa ku yaalla. Marka waxaa wiil baa inoo soo qoray, magaciisa Cabdinaasir ay ugu qoran tahay. Wuxuu yidhi niw ilaa hadda fiidiyoyaa ka furan oo filmaanta Hindiga waa la daawadaa, boos gaadhaa lagu soo dhejiyaa meesha oo kolba filim baa la dhigaa. Waaryaadhahen masaasaa markaa Burco imika. Markaas sababta iminka uu ninkaasi u qabanayo showgaas filmaanta loo xiiseynayaa waxa weeye in magaranaysa ay aad magaranaysa ay filmaanta noocaas oo kale ah Hindigaa Burco laga jecel yahay ayaabay dee taasi sheegaysa. Waayahay, wallahi waa wax aad u qosola, waa qosol weeye, very fantastic weyn hadday arrintaasi jirto. Bal waxaan eegi doonaa aan soo saaray suga. Marka waxay soo qortaan Burco waa maxay sababta Shahrukh Khan looga xiiseeyaa, atoorayaasha kale maxaa looga xiiseyn waayey? Ila Shahrukh Khan maaha, Shahrukh Khan king of Bollywood maaha. King of Bollywoodka ma garanaysaa? Boqorka Bollywoodka waxaa la dhahdaa waa Salman Khan baa la dhahdaa, ma garatay? Oo ninkaasaa dee waxaa jira king of Bollywood, king of Hollywood baa jira. Hollywoodka de nin baa ma garanaysaa ugu haysta. Marka Burco sababta loo xiiseeyo ninkaasi maxaa ay tahay? Muxuu kaga duwan yahay nimanka kale? May sheegi kartaan reer Burcoy? Ila idinkaa yidhi ilaa hadda waxa weeye ma garanaysaa filmaan Hindi baaba, sheeke Hindi baaba ka socota Burcee. Waana sababta dee hudheelkaa looga furay isha, muxuu ahaa, isha Burco mi ahayd? Waxaan malaynayaa wuxuu ku yaallaa ama galbeedku ku yaalla mise bariga? Ii soo qor bal fadlan midow meesha hudheelkaas ku yaallo. Ama ma arag, laakiin de wuxun baan maqlaa un isha Burco ayaa caawa laga dabaaldegayaa. Saacadday xafladdu socotay baa fideoga, fideoyadan iyo fideoyo badan oo la sameeyey laga soo diray. Suganayo fideoga ugu qosla badnaa idii hayay. Roobkii waa soo badanaya, waa sii deynaya, ma garatay? Suga, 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 mobilkan gacantan ku hayo saa igu jira, bal aan eego. Ya war waan qoyey, waan qoyey, waan qoyey, waan qoyey, waan saa ugu jira koorkii macaa igu qoyey wallahi. Niyo mee kilibkii mee talo, kilibkii mee? Suga, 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 kilibkii aan rabay. Okay, waa kan xaggan aan ka eegeyso. Okay, niyo ninkaas aan dhaafo, ninkaan dhaafo, ninkaa kale mujaahidkaan dhaafo. Okay, nin waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, mataqaanaa? Barnaamijka dhegeysta.
Faraxsanahay in ay timi Muddo beer sugaynay dee Alla idmo Jimcaha dambe ee bishu tahay 13-ka bisha sideedaad.
Barnaamijka dhegeysta. Bal warkan xiisaha leh ila dhegeysta.
Magaalada Hargeysa waxay nasiib u yeelatay in aynu u ducayno, xusno, xasuusano abwaankeenii ee qiimaha iyo
War ma ordi karaya caawaniyo, roob baa dayay, maxaa ordaa?
Tii fara badan inooga tegay, qof mufakir oo wax badan inoo Xasan Qowdhan.
Dhegeysta, bushaara loo haya reer Hargeysa.
Xasan Qawdhan, Abwaan Xasan Qawdhan.
Mahadnaqayaa kuna faraxsanahay Axmed in karaama Ilaahay ha karaameeye xilsha uu inaga furtay inay tahay xilina wada saaraa.
Wallaahi waxa bushaaro fiican bay idin haysaa.
Xil xarunta saaraa, xil
Xarunta dhaqanka Hargeysa idin haysa bushaaradaas.
Waxa ay midharkooda
Waa Abwaan Xasan Qawdhan baa buuggu qoray, laga qoray.
Kastoo ogaa inuu wax ka reebo ciddii ay ahayd inay xusuustaa hawsheeda qabataa, in Axmed hawshaa inaga qaaday, Ilaah baan oo Ilaahay garansiiyey. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu wax wanaagsan ugu bedelo xilkaa uu naga qaadina ajarkeedii aan ugu ducaynayna, kuna garab taaganahay, isna garab taagaynaa ilaa iyo intaan gaarsiin karno, fariintana gaarsiinaynaa insha Allah. Waxaynu la kulmi doontaan xog aanaydin aqoonin oo aanaydin meelo fara badan ka aqoonin marar fara badan.
Waa Xasan Qawdhan wey. Heesahaad qaadaan oo dhan waa ninkaas kale.
Inagu gaarka isugu xidhnayn waxyaabahan dhalinyarada
Heesaha ugu khatarsan oo dhan waa inuu ninka qaado wey.
Ay maqlaan.
Ninkaas waa garanaysa, waa nin Garxajisa weyn.
Ama maanso kale xusuustaan.
Waa nin Garxajisa weeyaan oo buug laga qoray oo abwaan weyna, Xasan Qawdhan.
Aanay u garanin isaga ay ku
Waa nin cidagalo guuyoobaa weyn.
Taana ma Xasan Qawdhan baa lahaa.
Xasan Qawdhan.
Xilligii Somali Week Festival ee ay maansooyinkiisu dib ugu soo
Abwaanka abwaan ka weyniba ma jiro Soomaali marka laga hadlayo.
Ay dib ugu soo noqdeen miidiyaha. Taas waxay ku tusaysaa Xasan waa ninka Allah naxariistay.
Heesta Qalam Jalam la dhahaa isagaas kale, heesta Qalam Jalam.
Markii uu fanka ku jiray iyo markii aanu fanka ku jirin iyo horaan.
Waa 15, waa 15 jir. Sheekh wani, Sheekh Wacali dhalay, isagaa heestaas kale.
Qof fanka uu u yahay in uu mid ummadda wax ugu sheego ee inta badan aanu ahayn mid camal
Xasan Qawdhan buuggiisa la yidhaahdo.